Guddi ay baarlamaanku sameeyeenoo waxaad mooddaa hadda dee baarlamaankeenu, xildhibaanadeedu, golaha baarlamaanku beryihii dhaweytee wuxuu ahaa dee golo qabyaaladeed buu ahaa, uma ekaan bahal qaran, qabiil qabiil u kala fadhiyeen. Laakiin dee arrinta Laascaanoodba dadkii ka dhigtay wake up call. Markaa si fiican bay yeeleen, waxay u shaqeeyeen sidii baarlamaan qaran bay u shaqeeyeen. Guddi bay sameeyeen 11 ah. Guddidaas waxay xalin ay doonayaan bal xalkii lagu damin lahaa qalalaasaa ka taagan Laascaanood. Marka wixii ra'yi ahaanu haynay baan u dhiibnay, insha Allahu tacaala. Xusbigii kala galay markaa waa xog warsi waddadii loo mar lahaa iyo sidii nabad lagu socon lahaa magaalada Laascaanood ayayna weydiiyeen. Wixii marka aanu Ilaahay subxana wataala inagu waajiya waan sheegnay, waynu arki doonaa insha wixii ka soo baxa.
Ma jiraan qodobo xal ah oo xaaladda Laascaanood xal u ah oo islaad garateen guddida?
Waan u sheegnay anagu wixii ra'yi noo ahayd.
Aniga xisbi ahaan muxuu xalku idinla
Waxba anigu iyagaan u sheegnay kala hadlahaa.